Kow tagaan ahaa meesha. Markaan tagana fuustooyin baa meesha holcaayay oo shidaal ku jiro. Dadka shacabka unbaa dadaminayay ciid iyo biyo iyo wixii loo awoodo markaas. Marka alxamdulilah, hadda kolley waa insha Allah waa sii dami rabaa, Ilaahay ha noo yasiro. Waxaan ka soo baxay baqaarkaas gubanaya oo ujeedid holciisa oo ujeedidaan ka soo dhex baxay. Marka waa kaas, haddana waana la daminaya, dadna way ku jiraan, dadna way ka soo baxeen. Aniga waa soo daal hadda. Dadamiskana aad buu ugu yaryahay meesha.
Bal hadda xaaladda guud ee meesha ma laisdhihi karaa dabka wuu sii yaraan karaa, iyadoo aad arkayso in marba marka ka dambeysa uu sii kacayo?
Dabku kolley meesha horta waxa ugu badan oo ku jira waa shidaal. Shidaal baasiina ku jiro, baasiinkana biyo in lagu damina uma malaynaayo. Marba marka dambeysa wuu sii kacaya. Hadda baqaarada waaweyn oo dhan waa gudahay ka gubanayaan saa ujeedid. Marka niyo insha Allah intaasaan ka hayaa wax xaqiiqa oo hadda aan ka ogahay.